Bismillaahi raxmaani raxiim. Goobtan aan haatan ku suganaya, geedkan waa geed taariikhiya, ninkii garanaya garanaya. Halka aan taagannahay waa Koora Tuunshe. Waa 2007-dii bishii sideedaad halkii aanu fadhiyi jirnay, ciidanku fadhiyi jiray. Wakhtigaa isagaa maamulka Khaatumo iyo maamulkii SSC midna laguma dhawaaqin. Waxaa lama ilaawaana, habeen habeennada ka mida ayaan halkan waardiye ka hayay geedkan. Halka aad arkayso, dhirta aad arkayso, waxaa fadhiyi jiray ciidankayaga. Ilaa iyo halkan boolisku buundadan inaga horraysa ayaa kantarool ku yaallay. Waa wakhtigii Puntland ay ka soo baxday Laascaanood, jamaaddu halkan ayay joogi jirtay. Waxaa taariikh ah oo lama ilaawaana, habeen habeennada ka mid ah ayaa geedkanan hoos fadhiyey. Geedkan anigoo hoos fadhiya oo halkaa waardiye ka haya baan waxaan qandhuuftay jidhkayga, markaasay qandhuufadaydii i kari weyday. Kadibna waxa aan sameeyey heesta calanka. Waxa aan u dhaaranayay calanka wakhtigaan halkan ku sugnaa, waayo jaygaasi waxa uu iga qaban jiray feedhaha. Dabeed heestu waxay ahayd: "Calankayga dhuuxow, dhaayihii darwiishkow, waxa aan dhufayskiyo dhagaxa ugu noolahay xornimo inaad ku dhaqantee weligaa hadheeliin. Dhaar waxaan ku marayaa dhuuxaya lafahaya inaan dhiigga kuu shubo, dhaawacayga ku huro, xornimo aad ku dhaqantide. Meelaan dhoweyn iyo dhulfog wiilka lagu dhalay iyo dhuuniqaatuhu waxba kaama dhibayee marna hayga dheeliin. Ciiddii aad u dhalatiyo SSC dhammaantood dhaar waxay ku marayaan inay ku soo dhoweeyaan, dhallinyaraya waayeel dhaanta ku ciyaaraan. Waa lagugu dheehdee marna hayga dheeliin." Wakhtigaa isaga ah maamulka Khaatumo ma jirin, calankan aan iminka madaxa ku sitaana ma jirin, SSC na ma ay jirin. Laakiin magaca SSC waxaa bixiya Cismaan Cabdinuur Xaashi oo codka idaacadda codka bulshada SSC ayaa ku bixi jirtay idaacaddii Radio Laascanood. Saa darteed halkaas ayaannu ka dheegan jirnay. Maamulkayagana waxa aanu markaa niyadda ku haynay maamul loo idhaahdo Darwiishland ayaannu markaa niyadda ku haynay. Taariikh weliba iyadaa isqortaa. Calankaas aan maanta sito maalintaa waan u dhaartay, laakiin aniga dhuuxayga maan shubin, laakiin waxa shubay rag ila mid ah oo hebel iyo hebel aan u garanayo, oo qaarkoodna ay iilka u galeen, qaarkoodna ay maanta furimaha u taagan yihiin, qaarkoodna ay naafo ahaan guryaha ugu jiifaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada SSC iyo ummadda Soomaaliyeed in ay calankan wakhti badan ayuu soo maray oo rag badan ayaa iilka u galay, in la ilaashado oo maamulka SSC Khaatumo la ilaaliyo oo laga dhowro wixii dhibaya oo loo ilaaliyo sida ilmo hooyadii dhabta ku hayso oo kale ay loo koolkooliyo. Fariintaas ayaan u gudbinayaa dhammaan bulshada SSC iyo bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.